Fiiro gaar ah. Filinkani ma khuseeyo kumana socdo cid gaar ah ama waddan gooniya. Wuxuu fariin u yahay, toosin iyo waxsheegna u yahay qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadla, madax iyo mijabax. Odayga qisadani ku socoto waxaa la yidhahdaa Xaaji Dicin. Da'diisu haatan horey u socotay. Wuxuu ku dhow yahay asaasiq, balse weli kala garashadiisii way joogtaa. Xaaji Dicin wuxuu awow u yahay laba wiil, Cabdi iyo Cabdiqani.
Maxaa ku socdaa?
Hees baa noo socotay nagaa.
Ya.
Hees baa dhegeysan.
Ma dhakhtar baa? Maxamed Cabdillah ku socdaa.
Hees hees. Ayaa noo socotay nagaa.
Dembigeeda naga demi, yaa demi baa la shoore. Demi imika bakti baa bakti baa shaado.
Meesha ma dhakhtar baa hadaltaada.
Bakti waxa dembigeeda inaga daacdo. Anaa ku baraya, waxaan idin barayaa jaan dheer baan idin tumayaa. Kii Khadar dheere igu yeedh, shacabka ii jiibiyo jaarkeena hore ii doon.
Khadarow. Igidaa waa igidaa. Ilaahay yaqaan.
Khadar Cabdilaahi.
Maxaa Asal wallaahi ya.
War. Saxaabkaa jiibinaysaa jaan dheerka diyaar garaba boorka uga tuman.
Yaaraha ku tumriyaa.
Wawey laba waan ku taamaa, wowo midna waan iskaga tegey, maa midna waan tashanayaa. Wowow laba waan iskaga tegay, wadaydii taraa balmaydhanayo. Wawey habar waan iskaga tegay, wawey taariikhna anugu kama rabo. Wawey gabadhii kalaadiyeen uu odayguna ka tacabirayo, carmalkana waan ku saamaa. Wowow midna waan tashanayaayo, illay mid yaroo tiriigu egey caytinuu dhabarka jeegane, malaha ka hilaacda taagade oo markay maraysa tuurtaase wabaysa ku ay yidhaahdaane. Wawey horta kaa yar yaa dhalaye, yaadana wuu tashanayaaye.
Xaaji Dicin mar kastuu xanuunsado dhakhaatiirta may heshiin jirin, balse hal dhakhtar keliya oggolaa inuu daweeyo oo magaciisa la odhan jiray Doctor Kenyatta.
Waa ka
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Igidaa candhufto.
Ya maxay dabare?
Dictoorkii de.
Ya doctor.
Aniga ma
Waa kan, waa aniga, waa kan, xagan soo
Waxaan doctor.
Waxaa Forso.
salaada.
Sida leedahay hore. Nigadan nasabta fa. Sida beerka nala dhacaysa waa maxay hore?
Hal ku tabibe. Hal ku tabibe.
Waxaa laga celiyay, dib loo celiyay.
Yo bu. Caddo soo maxay? Meesha saylad baa wax
Saa yara dhaha, saa yara dhaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Milix baa daf ayaa ka buuxa.
Ya hore. Maxaa laga helay buu ku hore?
Sonkor iyo waxa laga helay milix iyo gaas.
Iyo
Bis.
Intaas
gurgur iyo dhuxul muu sheegay.
May kuma jiraan.
Isgaran adeegii oo dhan buu sheegay, gaas iyo milix iyo sonkor maan sheegin caddow. Dukaan baan noqday wallaahi, booshari baan noqday, waa kaadina iga qaado daqiiqli baan hore.
Kaadina waa laga qaadaya hore kaxeeyo oo halkaa farmasiga alaabta oo aan caagada kaado halkaa ka xoonka geeya
Ay ay inamar inamar inamar.
Bidhmaan baa guriga yaalla kaamid baa jaayo.
Xaaji Dicin iyo islaantiisu waa kuwa mar walba dagaalama oo aan marnaba heshiis noqonin.
Ay ay.
Hee.
Waa maxay malqabadan wada cirada dalkan dhigta albaabka hortiisa?
Ku dhac, ku dhac, kuu maydhaya.
Maxaad aad u maydhaysaa? Leedahay ku maydhay.
Kuu maydhaya, ku dhac.
Maalin iyo habeen taydh bay igu maydhaa, waan googo'ayo jaafeel.
Taydhi.
Maalintii dhaweyd ba jaafeel baad igu maydhaa.
Taydh baan kuugu maydhaya.
Ma wallaahi baana ku dhacay.
Ku dhac, taydhaysi.
Geeriyo may saa u taagan tahay, taydhna way igu maydhaysaa habeen iyo maalin. War yaali alle ka yahay.
Taydhaysi, taydhaysi.
Maxay say?
Ku dhac, ku dhac.
Igu maraygada tolay cabda cabda Tolay.
Sariga ku dhac. Taydhay, taydhay.
Waar iga qaba caliyadani qaawinaysa.
Taydhay, taydhay. Waa maydhaya, ku dhac.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nafta iga jartay, meesha iga saar. Taydh bay igu maydhaysaa habeen iyo maalin, bay taydh igu maydhaysaa. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ii waran abti, waran.
Da'du inaabti kuleeya ka waran, waan fiican, maxaad?
Nabadeen. Arrimihii Xuutiyiintu halkay marayaan baa layidhi.
Xuutiyiintuna maxay ahaayeen? Maba garanay.
Maanad maqal arrinkan dawladdu soo dejisee dambe qaraarkaa la yidhi isagunbaa shaqaynayeen.
Markaa muxuu ahaa bal arrinkii?
Hablaha dhallinyartaa waxa guursanaya la yidhi inama 70 jir, oday 70 jir wax ka yar ma guursanaya, bal qaraar dawliya wey xukuumaddaa sheegtay.
Kale adaa samaystan filaya ujeedada u dhax.
Jaraa'idaan akhriyina. Magacaaga horta ii sheeg intaynaan wax kala gudagelin.
Magacaygu waa Masmasuul Ubax.
Masmasuul Ubaxa. Ubax waan gartay, masmasuulku muxuu ahaa markaa?
Waxa weeyaan weli single baan ahay, uma guursan.
Afkan dambaan u malaynayaa.
Adiguna magacaaga ii sheegday.
Aniga Masmasuul Xaaji Dicin weeyaan.
Ma da'danaad Masmasuul ku sheeganaysaa?
Haa, weli maan guursanin. Wax horta awlaadoon dhalay laada ma ayaan gawdhi. Wax u badiyo wax iminkaan hadal hayaan sidii aad dhashaan haddii Alla ka qadaro aniga adiga.
Da'daas markay tahdo xumaan dhalay iminkaan iska laga guri, annaguna maxaanu sheeganaa bal?
Ubadkana waynu masmasuuleynaynaa gawdhi, wax awlaadoon leeyahay ma jirto gawdhi.
Maxay awowguna soo
Yaa awowde?
Awow, awow.
Waa maxay dee ka sheekeynaysaa hooyo?
Islaantaad waxaa
Islaantu yaa qaba dee, maadaa qaba islaanta? Ismailowna ubaxee.
Dhanka kale, Xaaji Dicin wuxuu aad ugu kacsan yahay madaxweynaha dalka, kaasoo waqti hore aad loo soo doortay, balse hadda dadweynaha intooda ugu faraha badan leh ay naqdiyaan. Cashuurta way qaataan, waxqabad ma jiro, qorshe waxqabadna ma jiro, qorshe ka sii daraya mooye.
Wareedhe, dee waa tanoo xilka 4 sanaan haya. Madaxweynihiina waan hay, idinkuna golahaygii wasiiradaati soo maydaan garan. Haddii bidamkeeda leeyahay warada waa wasiirka waxbarashada tahay guuley, maxaad u dhigtaa carruurta?
Aynimeeyo madaxa jaro Kenyaati.
Wax ubadkaagu maxay dhigtaan adiga?
Okay, dee waxbarashooyinka caadiga u diray, Turkiga u diray, nadiifta kuwa saalanka meelaa dhalay.
Oo loo baahan yahay, oo loo baahan yahay. Wareedhe, waxaan ku yidhi Xaaji Aadan, adigu wasiirka ganacsigaad ahay, afartii saneen xilkaa hayey, iminkana waxaa iska lagugu celiyo. Afartaan xilkaa hayey, iminka wadankii baaba oo maciishadii waynu qaaliyeen.
War iska aamus nimca dumarkii marka dhulka dilaalayo, dilaalkii dhulka isaa kala jaraya.
Waa run, war xaaladu waa baaba. Maxay cunaan dadku iminka?
Waxay cunaan dee qurdaad yar iyo cunaan xabaasuud yar iyo waxbay cunaan.
Ku qaaliya intaan.
Dee bes markaa balweyne eeg waxay cunaan waa
Ku qaaliya waxay cunaan eeg oo war sugan badalkaad iiga keeni doontaa. Soo adiga labadii bilood baan maanta dhulka siisay halkeedii kuma yaalaan?
Way yaalaan.
Sax. Waa leedahay Sheekh Ibraahim, yaa adigu wasiirka diinta iyo qaabteeda maxaa waxaan ku xidhay sharqankan iyo cabaayadaha?
Iyo ma garanayo noocyadaas way dowladdu dusha iga saartay aniga.
Minood waa lagu karbaash, waa lagu heeriyeeyey.
Hayo, seeraftayda yareedna way wareegtaayo, labada isla sheekaysanaya waa la boodnaa anagu.
Sax.
Ee madowyadaa taagan.
Bishii cadceedda ka hor misee kii qaldamaan?
Way iska kaa qaldamaan cadceedda iyo bishii way iska kaa qaldamaan labaduba.
Waa run, waa run. Shawiyada ka waran iyaga?
Shawiyoba lama qabto, waanu kansalnay gebigooda.
Laakiin haddana wasiirada kale ka daba fasaxa.
Qaar unbaa daba fasaxa waxay.
Waa sirci dowladeeni. Waa saas haddana dadka igu celinayaan, waan sugaya shanta sano dambe sugaya. Waadan kabahaaga ma maas ba?
Waa maas ah.
Shanta sano dambe haddana qabsata gaajaa loo dhiman doonaa, hay kabahaaga waa la cuni doonaa.
Waa ilaashan.
Wallaahi.
Iminka waa la ilaalinaya maaska.
Wallaahi saasaynu ku wadaynaa. Idinkuna shaqooyinka saasaad qabsanaa haddii Alla ka qadarayo. Fi amaan illaah, fi amaan illaah. Nin walba shaqadaadii qabso, halkaaga hawsha ka wad.
Marxaba.
Adna aynimada dadka barin oo adna ku qaaliya waree maciishada. Ibraahim, adigu masaajidka iga ducee jimciya khamiis.
Goorma la igu bedelaya?
Masaasaad u xidhnaan misaad heriyeysanaan ilaa dadku kala garanayaan diintu ma dharba mise waa caqiido.
Masaajidka Keliya baan kaaga dacay.
Wakaa iyo carruurtayda. Saasaynu isku ognahay.
2 sano ka hor Xaaji Dicin wuxuu ahaa faqiir magaalada ku dhex iibiya beed, balse wuxuu la kulmay dhibaato aad u weyn.
Ee bal iska waran.
Nabada kow.
Beedkan maad iibinaysaa?
Saddex xabo ayuu soo hadhay masaaka.
Ay waxaan yaryar ama isagaa dhalanayo.
Ma inantiina dhashay iska dhawaare baalku. Waxaan waa maxay wataa?
Imisa siinaysaa lacagta sinoo?
Xabadda waa 2000 weeyaan.
Yaa.
2000 oo shilin xabad.
Bal wuxuu noogu sheekeynaya daawo. Magaalada lagama siiya halkaad leedahay 2000 baa la
siiya 2000.
Adeer waa 2000 baan magaalada waa ila mid adeer. Adeertaasaan la fadhiyaa.
Nagu socday aakhir 1500 laga siiyo.
1500 laga sii.
Iska dira, waa aftaxeelka iska dira.
Yusuf bateen u dir balaa inoo soo
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Danyartaa lagu tumanaya laakiin waxba ii diri maayo malaha.
Ku diraa sida.
Kuu dira, kuu dira.
Nama dhintay qaaday lama liita taxdaba waxaan maa maxaa wariyay.
Meynankii walaal, waxaad noo keentaa laba kafajina. Waa imisa?
$2.
Waa $2. Waa tahay, hadda waxaan kuu diraynaa $4, 2 doolarna bakshiish ahaan u qaado. Noo soo yara gacan fudud.
Ku iibsadaa ku dilaya.
Haye, dhaqso.
Aniga waxaan ku uri baryahana YouTube-ki niyow viewski bay iga dhaawnee. 5000 baan hayaa, miskiin yar baan vlog kaga qabsanayaaye. Aduu intaad qabato maad aragtay iga duubo. Koley istadayaaye madaxiisa yariya wuxuuna igu qabo. 5000 baan hayaaye. Nori. Waad arkaysaa nimanka miskiinkii lacag dhan baanu siinay, waa dakhli dhan, sadaqada lama sheeg sheegee madaxa haa, waa dakhli dhan, caadi ugu qabo. Waa dakhli dhan baan siinay, waa lacagta sadaqada lama sheeg sheego. Waxaan ka rajaynaa inoo duceeyo, ducadana waa xaggiisa.
Maxaa ku dhacay?
Beedkiini ma arkaysaa wariyey? Waad arsaaqgoodeen maanta wariyay, waa ka beedka halkaa yaalla. Wallaahi midaan dulli weeyaan wariyey, dadku waa ma garanayaan dantooda adeer. Qofka aan waxba haysan baa lacag la siinaya loogu daraya wariyey. Beed baa la kala hoos baa laga dhigaya wariyey, nin aan u baahnayna lacag baa la siinaya loogu daraya wariyey. Meel kastoo tagtana waxaan way ka taagan tahay wariyey. Dowladda iyo xukuumadda hadday tahay iyo shacabka hadday tahay, intu waa dulli wariyey. Siyaaro haddaad tagto istiraado culimada iyo dadkaa dhex gal, masaakiintii albaabka sigaarada taagan baa dadka baabuurta ka soo degay wax la siinaya wariyey. Cabda walinaya masaakiinta albaabka taagan iska taga laleeyahay wariyey. Gabdha cabda way dhegeysadii wariyey. Intaasuu madaxweynuhu hayaa wariyey, dumarkii baa dhulka dilaalayo shil hayn baahida dhulka ka jirta wariyey. Beedkaan la wareegay maalin halkaa igaga xumaado kasta saa la igla cabdi saacada ilaahay igoog naanaysanaysaa. Ilaahay xukuumadda habaar ilaahay baa ku dadkuna ma garanayaan. Dadkiina idinku wax talo wax masaakiintii baa saa loo gelaya hore, miskiinkii baa mooba laga duubanaya. Cabda sadaqada la siinayay isagoo baahan baa mooba laga duubanaya. Waa maxay maxaa saasa jirta inay samaynayna? Wadanna ma lihiin, dadna ma lihiin, shicibna ma lihiin, kaariyaha ku ridi.
Saare ku dhacday.
Murtidan urinaa kala hufnaa qabtiraa weelanaa dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta wagnaa. Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay.